Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii koowaad, barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, baabkii saddexaad ee ku saabsanaa axkaamu alcibaadaat. Fasalkii u dambeeyey ayaan soo gaarnay, alfaslu asaabic fi lxalaali waalxaraam. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay xalaal iyo xaaraan. Xalaal iyo xaaraan waa kelimad qofku mar walba uu maqlo, qofka muslimka qalbigiisana ku weyn. Xalaal iyo xaaraan, xalaashiina waa waxa u bannaan, xaaraantuna waa waxaan u bannaanayn. Waana shay tusinaya qofku addoon inuu yahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu addoonsaday, oo waxa inuu sameeyo waxaana aanu samayn lagu addoonsaday. Waxaa marka qofku isweydiiyaa marar badan, xalaal iyo xaaraan maxaa asaas u ah? Qofku inuu cilmi fara badan yeesho oo caalim uu noqdo oo keliya miyuu ku ogaan karaa xalaasha iyo xaaraanta? Mase waxaa jirta dariiqo kale oo kooban oo qofku uu ku heli karo miisaan iyo cilmi aasaas ah oo uu ku dhiso garashada iyo ogaalka xalaal iyo xaaraan uu kala ogaanayo? Waxaan shaki lahayn qofku cilmi fara badan inuu yeesho oo cilmiga uu dalbo waa la doonaya, wax badanna wuu ku ogaanayaa oo intii ka hooseysa aysan ogeyn. Laakiin xalaal iyo xaaraan iyo wanaag iyo samaan iyo xaq iyo baadil aasaaskuu ku dhisi lahaa qofku inuu ogaado wax waqti fara badan u baahan maaha, cilmi fara badan wax u baahanna maaha. Fasalkan hadda wuxuu ka hadlayaa xalaal iyo xaaraan waxa lagu dhisayo, waana dhowr safxood oo kooban. Isaga dhanba waa saddex safxood ama wax la mid a. Wuxuuna qofku ku ogaanayaa waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo iyo waxa uu xiranayo uu ku labisanayo iyo hantida xataa uu shaqaysanayo. Xalaal iyo xaaraan marka la yidhaahdo, mid walba waxa uu ku dhisaya. Waxyaalaha la cuno maxaa xaaraana, maxaanse ahayn? Wixii la cabo maxaa xaaraana, maxaan ahayn? Waxa lagu labistay la xirto maxaa xaaraana, maxaanse ahayn? Sidoo kale hantida la shaqaynayo ee qofka soo gasha, hantida qofka soo gasha maxaa xalaal u ah, maxaanse u ahayn? Intaas oo khulaasaysan ayaa fasalkan lagu baranaya. Alfaslu asaabic fi alxalaali waalxaraam. Fasalka toddobaad xalaal iyo xaaraan ayuu ku saabsanyay. Al ashyaau alma'kuulatu, waxyaalaha la cuno, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Waxyaalaha la cunaa waa saddex qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, maa yustakhraju min alardi, waa wax dhulka lagala soo baxo, kalmilxi, sida milixa oo kale, cusbada oo kale. Walaa yaxrumu akluhu, in la cunaana xaaraan ma noqoto qismigan, ilaa in kaana yudiru, ilaa inuu dhib keenayo maahane, inuu dhibayo, bil aakili, qofka cunaya, ka turaabi, sida ciidda oo kale. Waxa dhulka ka soo baxa oo dhirta aan ahayn, dhirta waa la sheegi doonaa, waa milixa iyo ciidda iyo dhagaxda iyo wixii la mida. Nabaadka waa la sheegi doonaa, laakiin waxyaalaha kale wixii qofka dhib u keenaya looma ogola. Inta kalena waa u xalaal. Milixii oo kale, cusbadii oo kale, qofku waa loo ogola, uu isticmaali karaa, waa xalaal. Ciiddii qofku inuu cuno uma bannaano, waa xaaraan, sababtoo caafimaadkiisay dhibaysaa. Dhagaxdii inuu cuno sidoo kale uma bannaano, sababtoo caafimaadkiisay dhibaysaa. Wixii qofka dhibaya maahan, inta kale xalaal bay u tahay. Waa wixii dhulka lagala soo baxayay. Alawalu, kan koowaad, maa yustakhraju min alardi, waa wax dhulka lagala soo baxo, kalmilxi, sida milixa. Walaa yaxrumu akluhu, cunidiisuna xaaraan ma noqoto, ilaa in kaana yudiru, ilaa inuu dhibaya maahane, bil akili, qofka cunaya, ka turaabi, sida ciiddii oo kale, iyado qofka way dhibaysaa, caafimaadkiisay dhibaysaa. Wathaani, qismiga labaad, annabaatu, dhirtii weeyaan. Waa dhirtii, wixii geeda ee dhulka ka soo baxa, ama ha yaraada ama ha weynaado. Wa minhu, waxaa ka mid a nabaadka, alxubuubu, miraha ayaa ka mid a, miraha la cunay, raashinka ee la beerto, masagada iyo galeyda iyo digirta iyo bariiska iyo wixii la mid a. Walfawaakihu, faakihooyinka ayaa ka mid ah, faakihooyinka lasoo goosto, timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo liinta iyo babayga iyo waxyaalahaasoo dhan fawaakih baa la yidhaha. Walbuquulu, Buquushii baa ka mid a. Buquul waxaa la yidhaha qudaarta cagaaran, qudaarta cagaaran ee begelka iyo ansalaatada iyo kabsarta iyo waxyaalaha qudaarta cagaaran ah ayaa buquul la yidhaahdaa. Marka raashinkii la cunayey iyo fawaakihdii iyo qudaarta cagaaran intuba waxay soo gelayaan nabaadka, dhirtaa dhulka ka soo baxday. Walaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, minhu qismigan xaaraam kama noqdo, ilaa maa yudiru, ilaa wixii dhibaya maahane, bisixati, caafimaadka, ka dawaati summi, sida waxyaalihii sunta lahaa, geedaha sunta leh oo qofkii caafimaadkiisii khatar uu ku gelayo, kuwa in la cunaa ma bannaano, xaaraan weeyaan. Wamaa yusiilu, iyo kii zuulinaya, alcaqla, caqliga zuulinaya, garaadka, kalbanji, sida geedka banjiga ama binjiga la yidhaahdo oo kale, walxashiishi, iyo xashiishka, geedka xashiishka la yidhahdo, maandooriyaha, waalkhamri, iyo khamrigii, wasaa'iri almuskiraati, iyo waxyaalaha maanka dooriya intooda kale oo dhan. Marka dhirtii dhulka ka soo baxday iyo waxyaalihii laga gurtay si walbo loo isticmaalo xalaal weeyaan. Haddii raashin badar loo karsanayo, haddii faaki ahaan sideeda loo cunayo, haddii qudaartii cagaarayd ay tahay, haddii casiir iyo cabitaan laga samaysanayo, nooc walboo loo isticmaalo xalaal weeyaan. Ilaa qofku wuxuu iska ilaalinayaa laba shay unbuu iska ilaalinaya: wax sun ah inuu cuno oo caafimaadkiisa dhib u keenaya, taa lama ogola. Sunta in la cuno ama la cabo sharcigu ma ogola. Sidoo kale wixii maankiisa doorinaya, maandooriye ah, in la cuno lama ogola, oo qofka caqligiisii bedelaya, banjigaas iyo xashiishka iyo sidoo kale qaadka ama jaadka oo kale iyo waxyaalaha la midka lama ogola. Dhammaan wixii maandooriyaha oo dhan ama qofka saqraamiya oo dhan baana soo gelay. Wathaani, qismiga labaad, annabaatu, waa dhirtii. Wa minhu, waxaa ka mid a nabaadka, alxubuubu, miraha la beerto, walfawaakihu, iyo faakihooyinka, walbuquulu, iyo qudaarta cagaaran. Walaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, minhu qismigan kama xaaraan noqdo, ilaa maa yudiru, ilaa shaygii dhibaya maahane, bisixati, caafimaadka, ka dawaati sumi, sida kuwii sunta lahaa. Wamaa yusiilu alcaqla, iyo waxa caqliga zuuliya baa xaaraan ka ah, kalbanji, sida binjiga, walxashiishi, iyo xashiishkii, xashiishadii, walkhamri, iyo khamrigii, wasaa'ir almuskiraat, iyo muskiraadka, maandooriyaha, waxyaalaha qofka saqraami intooda kale oo dhan. Wathaalithu, qismiga saddexaad ee wixii la cunayay ka mid a, alxayawaanaatu, xayawaanaadkii wey, noolihii. Qofku inuu dhir cuno iyo inuu xayawaan wax ka yimid cuno. Fayaxilu, waxaa xalaal ah, aklu bahiimati alancaam, bahiimatu lancaam in la cuno, nicmooleydii waa geeli iyo lo'dii, arigii, kuwaas baa iyagu asaas ah, in la cuno waa xalaal. Wasaydi, iyo ugaartii in la cuno, ugaartii in la cuno waa xalaal. Ugaartii duurka ku jirta ama badda ku jirta in la cuno xalaal weeyaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqda, aklu lxasharaati, xasharaadka in la cuno, cayayaanka, bahalada yaryar ee duula ama socda in la cuno xaaraan weeyaan. Walmeytati, meytadii in la cuno, wixii dhintay, wax baktiye, gowrac sharciga la'aantii in la cuno. Ila samaka, kalluunka ama malayga maahane, waljaraada, iyo ayax. Malayga lama bireeyo, gowrac uma baahna, baddaa laga soo bixiyaa, waa iska dhintaa, waa la cunaa, xalaal weeyaan. Ayaxuna sidaasoo kale weeyaan, wuu soo qabanaya qofku, uu iska cunaya, gowrac uma baahna. Marka xayawaan gowrac sharciga la'aantii dhintay in la cunaa ma bannaano ilaa labadaas maahan. Wa aklu lximaari alahliyi, dameerkii ahliga ahaa ee guryo joogga ahaa in la cuno ayaa xaaraan ah. Dameerka guryo joogga dadku ay dhaqdaan, ay rartaan, ee lagu intifaaco, kaas in la cunaayo xaaraan weeyaan, lama ogola. Alahliyi marka la yiri waxaa ku baxaya alwaxshiyi, ximaarulwaxshiga oo ah dameer farowga, isagoo ugaartuu ka mid yahay, waa la cuni karaa. Wa kulli muftarisin, mid walba oo wax ugaarsada in la cuno ayaa xaaraan ah, min asibaaci, ee dugaaggii ka mid ah, kal asadi, sida libaaxii, wanamiri, iyo shabeelkii, aw min atayri, ama shimbirihii ka mid ah, kannasri, sida gorgorkii, wasaqri, iyo gallayrkii. Bahallada dugaagga ee duurka ku jira wax ugaarsada lama cuni karo, libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo wixii lamida lama cuno, xaaraan weeyaan. Sidoo kale shimbiraha iyaguna wax ugaarsada oo gorgorka iyo gallayrka ay ka mid yihiin lama cuni karo, xaaraan weeyaan.
Wa kulli maa, iyo shay walba in la cuno, umira la amray, biqatlihi dilkiisa. Shay walbo in la dilo sharcigu amray lama cuni karo. Kalxida'ati, sida dafada, walghuraabi iyo tukaha, labadaa lama cuni karo, sharcigaaba amray in la dilo. Aw nuhiya can qatlihi, ama dilkiisa la diiday. Xayawaan walbo in la dilo la diidayna lama cuno oo xaaraan weeyaan in la dilo ama la ogolay. Ka naxli, sida shinnida oo kale, walhudhudi iyo shimbirka hudhud la yidhaahdo. Shinnidu iyadu xasharaad inay tahay ayayba xaaraan ku noqonaysaa. Hudhudku waa shimbir, in la dilana lama ogola, marka xalaal ma noqonayo. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda aklu najisi, shayga najaasada ahaa in la cuno, walmutanajisi iyo kii najaasoobay in la cuno. Shayga najaasada isagu ah waa xoolaha saxaradooda oo kale iyo dadka saxaradooda iyo wixii la mid ee najaaso ah lama cuni karo, iyo neefkii baktiyey iyo waxyaalahaas lama cuni karo, xaaraan weeyaan. Kii najaasoobeyna sidoo kale weeyaan, raashinkii najaasoobay lama cuni karo. Raashinkii caruur uu ku kaadiyey ama kaadi kale ay gaartay ama najaas ay gaartay in la cunaahi ma banaana. Wathaalithu, qismiga saddexaad, alxayawaanaatu, xayawaanaadkii weeyaan. Fayaxilu waxaa xalaal noqda aklu bahiimati alancaam, bahiimatu lancaam cunideeda, wasaydi iyo ugaartii cunideedii baa xalaal noqota. Xoolihii saddexdaa la dhaqanayay iyo wixii ugaarah ee duurka ku jira ama badda ku jira, intaas ayay xalaal tahay in la cuno. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda aklu lxasharaati, xasharaadkii in la cuno, cayayaankii, bahladii yaryaraa, walmeytati iyo baktigii in la cuno, meytadii, ila samaka, malaygii maahane, waljaraada iyo ayax. Wa aklu lximaari alahliyi, dameerkii ahliga ahaa ee dadku ay dhaqanayeen, guryo joogga ahaa, in la cuno ayaa xaaraan ah. Wa kulli muftarisin, xayawaan walbo wax ugaarsada, mina sibaac ee dugaaggii ka mida in la cuno ayaa xaaraan ah, kal asadi, sida libaax oo kale, wanamir iyo shabeelka. Aw min atayri, ama xayawaan walbo wax ugaarsadoo shimbiraha ka mid a, kanasri, sida gorgorka, wasaqri iyo gallayrka. Wa kulli maa umira biqatlihi, iyo xayawaan walba oo in la dilo la is amray, isaguna xaaraan weeyaan, lama ogola. Wa kulli maa umira, mid walboo la amray, biqatlihi dilkiisa, kalxida'ati, sida dafada, walquraabi iyo tukaha. Aw nuhiya can qatli, ama dilkiisa la diiday, kanaxli, sida shinnida, walhudhudi iyo shimbirka hudhud la yidhaah. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda aklu najisi, shay najaasaa cunidiisa, walmutanajisi iyo shay najaasoobay cunidiisa. Intaas waa ma'kuulkii baa lagu sheegay. Waxa aad cunayso saddexdaa ka bixi maya: milxiga inuu yahay, iyo dhirta inay tahay, iyo xayawaanka inuu yahay. Dhirta waa lagu sheegayoo laba shay unbaa xaaraanka, inta kale xalaal weeyaan. Xayawaanka wixii xalaal ahaa iyo wixii aan xalaal ahaynna waa lagu kala sheegay. Idan waxa aad cunayso xalaal iyo xaaraan waxay yihiin waad ogaan kartaa. Saacaddaa laga bilaabo qof walba uu ogaan karaa intaa maqlay waxa uu cunayo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan. Xagga shaqada laga hadli maayo, shaqa ahaan wixii xaaraan ku noqonaya waa la sheegi doonaa, laakiin asal ahaan, daata ahaan, nafsad ahaantiisa inuu xalaal ahaa iyo inuu xaaraan ahaa wuu kala ogaan karaa. Wa jamiicu lashribati, cabitaanada dhammaantood, xalaalun xalaal weeyaan, wixii la cabo dhan waa xalaal, ila almuskira, kan maanka dooriye maahane, kal khamri, sida khamriga oo kale, walnajisa, kan najaasada ah maahane, kal bowli, sida kaadidoo kale, walmutanajisa, kan najaasoobay maahane, sida caanihii najaasa ku dhacday ama malabka ama saliidii wixii la mid, walmudira, iyo kan dhiba qofka caafimaadkiisa oo kale dhibaya, ka sumi, sida suntii oo kale, walmustaqdara, iyo kan la qurunsado qofka uu nafsadiisu ay nacayso sida caadiga ah, kalmukhaati, sida diifka oo kale, walbusaaqi iyo xaakada, walmaniyi iyo manida. Intaas bay xaaraam tahay in la cuno. Marka shantaas baa xaaraan ka ah cabitaankii. Wax la cabo shantaas baa xaaraana, inta kale xalaal weeyaan. Wixii qofka sakraaminaya kow, iyo wixii najaaso ah oo markii horeba najaasaha sida kaadida iyo dhiigga oo kale, iyo wixii najaasoobay, cabitaankii najaasoobay, iyo wixii qofka caafimaadkiisa dhibaya, iyo wixii mustaqdar ahaa sida diifka iyo xaakada iyo wixii la mid ah. Inta ka soo harta xalaal weeyaan asal ahaan marka loo fiiriyo, maaha kasabka iyo shaqada marka la fiirinayo. Wa jamiicu lashribati, cabitaanadii dhammaantood, xalaalun waa xalaal, ila almuskira, midka wax sakhraamiya maahane, kalkhamri, sida khamriga, wanajisa, kan najaasada, kalbowli, sida kaadida.
Walmutanajisa, kan najaasoobay, waad iska garanaysaa qaybihiisa kala duwan. Walmudira, kan dhibka keena ee qofkii caafimaadkiisa dhibaya, ka sumi, sida sunta. Walmustaqdara, kan la qurunsado, kalmukhaadi, sida diifka, walbusaaqi, iyo xaakada, walmani, iyo manida. Halkaana waxaa lagu ogaaday mashruub, wixii la cabo, xalaal iyo xaaraan sida uu u kala noqonayo. Wal amwaalu almuntafacu bihaa, xoolaha lagu intifaaco, khamsatu aqsaamin, shan qaybood weeyaan. Halkan waxaa laga galayaa maalka ku soo gala inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, sidaad ku ogaan lahayd. Hantida ku soo gasha, siday doontaha kugu soo gasho iyo meeshay doontaha kaa soo gashee, inay xalaal tahay inay xaaraan tahay sidaad ku ogaanayso. Wal amwaalu, xoolaha ama maalka, almuntafacu biha, lagu intifaaco, khamsatu aqsaamin, shan qaybood weeyaan. Alawalu, qismiga koowaad, maa yu'khadu, waa wax la qaato, min gayri maalikin, qof milki u leh hayrkii laga qaato. Qof milki u leh iyadoo aanay jirin baa lasoo qaataa. Walaa yakhtasu bihi axadun, cidna gaar kuma noqoto. Qof milki u leh ma jiro, qof si gaara u leh oo isxijinayaana ma jiro. Ka saydi, waa sida ugaartii oo kale, walxatab, iyo xaabadii, wamaa'i nahri, biyihii webiga, walmawaati, iyo duurka, dhulka bannaan ee weli cidna aanay ixyaa ku samayno, cidna aysan yeelan. Fa haadaa, midkani, xalaalun, xalaal weeyaan. Qofkaani duurkaas buu aaday, ugaar buu soo qabtay. Ugaarkan qof milki u leh ma jiro, sida xoolaho kale maaha dadku ay dhaqdaan. Ilaahay unbaa ku beeray duurkaas, dadkuna way ku intifaacaan. Qofkii soo qabsada unbaa iskale, qof uga horreeye ma laha. Ama dhulka maaragtay baadiyahaas buu aadayo, xaabo ayuu soo gurtay, qoryo ayuu soo gurtay, cidna ma aysan lahayn, maaligna ma laha, cid gooni u lehna ma jirto. Ama webigii ayuu biyo ka soo qaatay, ama sidoo kale balligii iyo waadigii iyo biyaha dadka cidna aanay lahayn meeshii ay ku jireen buu ka soo qaatay. Iyo sidoo kale almawaat. Almawaat waxaa la dhulka aan cimaaro soo marin oo cid iska leh oo noolaysay hadda ka hor aanay jirin. Dhulkaa baadiyaha ee cidna aysan degin hadda ka hor, cidna aysan beer ka samaysan, cid milki u leh aysan jirin, inuu qofku nooleeyo oo guri uu ka dhisto matal, ama ceel uu ka qoto, ama beer uu ka fasho iyo wixii lamida. Kaasi marka waa xalaal. Hantidii sidaas kugu soo gasha xalaal weeyaan. Alawalu, kan koowaad, maa yu'khadu, waa shay la qaato, min gayri maalikin, Maalik la'aantii laga qaato, walaa yakhtasu bihi axadun, cidna uusan gaar ku ahayn. Yani cid leh iyadoo aysan jirin, cid ku gaarana aanay jirin buu qofku soo qaadanaya. Kasaydi, waa sida ugaartii, walxatab, iyo xaabadii ama qoryihii lasoo guranayay, wamaa'i nahri, iyo biyihii webiga, walmawaati, iyo dhulkii mawaadka ah ee hadda ka hor aan la degin ama aan la camirin. Fa haadaa xalaalun, kani xalaal weeyaan. Wathaani, qismiga labaad, qeybta labaad, maa yu'khadu, waa mid la qaadanayo, min maalikihi, qofkii lahaa laga qaadanayo, biridaahu, raalli ahaanshihiisana looga qaadanayo. Qofkii iska lahaa baa laga qaadanaya oo milkiga u lahaa, raalli ahaanshihiisa ayaana looga qaadanaya. Laba qaybood buu usii qaybsamayaa: bimucaawadatin, bedel qaadasho in looga qaato, kalbayci, sida beeci oo kale, walijaarati, iyo kiradii. Shaygan qofku isagaa lahaa, waad ka gadatay oo lacag baad siisay, ama waad ka kiraysatay oo lacag baad siisay. Aw bitabarucin, ama tabaruc in looga qaato, kal hadiyati, sida hadiyad, walhibati, iyo hibo. Isaga kuu soo hadiyey ama uu iska kaa siiyey ama uu kugu sadaqaystay. Wa huwa xalaalun, kaasi xalaal weeyaan, idaa saxa alcaqdu, caqdigu haddii uu ansaxo. Caqdiga beeca ama ijaarada ama hadiyada ama hibada markuu ansaxo, wixii caqdigaas aad ku qaadateen xalaal bay noqonayaan. Marka waa in layska fiiriyo caqdigu inuu saxiix yahay. Waxa aad beeca ku soo qaadato ee beec kugu soo galay aad soo gadato, beecii haddii uu xalaal ahaa oo saxiix uu yahay, shaygaasina xalaal buu ku noqonaya. Dabcan waxa aad bixisay aad ku soo gadatana ay xalaal yihiin, waxa aad ku soo gadatayna waa inay xalaal yihiin. Beecaana shuruuddii uu ku ansixi lahaa waa inay u dhammaystiran tahay. Markaa ayaa shaygii xalaal kuu noqonaya. Wathaani, ka labaad, maa yu'khadu, waa shayga lasoo qaato, min maalikihi, qofkii lahaa laga soo qaato, biridaahu, raalli ahaanshihiisa looga soo qaatay aan laga xoogin, bimucaawadatin, bedel siin ama bedel qaadasho looga soo qaato. Bedel aad siisay, ciwad aad siisay baad uga soo qaadatay. Kalbayci, waa sida beeciyo kale, waad ka gadatay. Walijaarati, kiradii waad ka kiraysatay. Aw bitabarucin, ama tabaruc bilaash, yani inuu kugu siiyo, kal hadiyati, sida hadiyadii oo kale uu kuu soo hadiyey, isagaa uu kuu keenay. Walhibati, ama hibadii isibaa tiri, wuu ku siiyey mathalan, ama wuu kugu sadaqaystay.
Wa huwa shaygaasu xalaalun, xalaal weeyaan, idaa saxa alcaqdu, marka caqdigu uu ansaxo. Caqdigu markuu ansaxo oo lacag xalaal aad ku bixisay, shaygaana shuruuddii beeca ay ku dhammaystiranto maalan, ama shuruuddii ijaarada ama shuruuddii hibada, markaas ayuu xalaal noqonaya. Wathaalithu, qismiga saddexaad, maa yaxsulu milkuhu, waa mid milkintiisa ama yeelashadiisu ay ku imaanayso bikayri ikhtiyaarin, ikhtiyaar la'aan, kalmiiraathi, sida dhaxalkii oo kale. Waa shay qofka milkigiisa soo gelaya isagoo aan dooran oo aan la khiyaar gelinoo ma lagu siiyaa iyo midna aanay imaan ayuu milki u yeelanaya. Oo haddii qof uu dhinto maalan, dadkii dhexlaya hantidiisa iyagaa yeelanaya, sharciga ayaa sidaa u xukmiyey. Marka waa shay milkigiisu uu ku imaanayo ikhtiyaar la'aan, doorasho la'aan. Wa huwa xalaalunkaasi xalaal weeyaan, idaa kaana hadduu yahay xaasilan mid yimid min tariiqin mubaaxin, waddo mubaax oo xalaal ah hadduu ku yimid, oo qofka laga dhaxlay waddo xalaal ah hadduu ku soo shaqeeyey. Wa kaana uuna yahay bacda qadaa'i dayni lmeyiti, meydka deyntiisa gudidiisii kadib, wa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankiisii fulintiisii kadib. Meydka deyntii lagu lahaa waa in laga bixiyo, wixii uu dardaarmay ee saxda ahaana waa in la fuliyo. Markaas kadib ayaa hantidii ay xalaal u noqonaysaa qofkii dhexlay. Wa qusima la qaybiye bayna alwarathati, dadkii dhexlayana, bilcadli, cadaalad loogu qaybiyey. Iyaduna shardi weeyaan, dadkii warasada ah waa in cadaalad loogu qaybiyey. Haddii adiga qayb weyn aad ka goosatay, aad dulmisay ama aad khayaantay ama xoog aad ku qaadatay, xalaal kuma ah. Marka dhaxalku, hantida aad qof kale ka dhaxashaa inay xalaal kuu tahay, shuruuddaas oo dhan baa ku xiran. Qofka aad ka dhaxlaysaa waa inuu waddo xalaala ku keenay, kow. Qofkaas waa in deyntiisii iyo dardaarankiisii laga bixiyo, labo. Si cadaalad ah oo sidii sharcigu amray ahna waa in lagu qaybiyey. Markaas baa wixii kugu soo aada ay xalaal yihiin. Wathaalithu, kan saddexaad, qeybta saddexaad, maa yaxsulu, waa shay uu imaanayo milkuhu, milkigiisa iyo lahaanshihiisu, bikayri ikhtiyaarin, ikhtiyaar la'aan, doorasho la'aan, kalmiiraathi, waa dhaxalkii oo kale. Wa huwa xalaalun, kaasina waa mid xalaal ah, idaa kaana hadduu yahay xaasilan mid yimid min tariiqin mubaaxin, waddo mubaax oo xalaal ah ku yimid. Wa kaana ahaaday bacda qadaa'i dayni lmeyiti, meydka deyntiisa gudideedii kadib, wa tanfiidi wasiyatihi, dardaarankiisii fulintiisii kadib. Wa qusima la qaybiyey bayna alwarathati, dadkii dhexlaya dhexdoodana, bilcadli, cadaalad loogu qaybiyey. Waraabicu, qismiga afaraad ee maalkii ka mid ah, maa yu'khadu, waa wixii la qaadanayay, min alkufaari, gaaladii, alxarbiyiina, ee xarbiyiinta ahaa laga qaadanayay. Wa huwa alfay-u, waana faygii, walghaniimatu, iyo khaniimadii. Waa hantida muslimiintu ay gaalada ka soo qaataan, gaalada xarbiyiinta ah ee dagaalku uu kala dhexeeyo wixii laga soo qaato. Waxaasina laba ay u qaybsamaanoo fay iyo khaniimo ayaa la yidhaahdaa. Khaniimadu waa markii dagaal la galay hantida laga soo helo, laga soo khaniimaysto ayaa khaniimo la yidhahda. Fayna waxaa la yidhahdaa cabsi ay naga cabsanayaan wixii ay ka cararaan oo kale, mathalan wixii gaaladu ay ka cararaan ayaa fay la yidhaahdaa. Waa laba nooc oo hanti ah oo qofka muslimkaa soo geli karta. Wa huwa xalaalunkaasi xalaal weeyaan, bisharti ikhraaji alkhumusi, wuxuu xalaal ku yahay shardi khumus in laga bixiyo, shan meelood meelkii in laga bixiyo, waalqismati bilcadli, cadaaladna in lagu qaybiyo. Shaygaa khaniimada ama fayga lagu soo helay shan in loo qaybiyaa waajib ah. Meel ka mida shan qolo ayaa iska leh. Shan baa marka hore loo qaybinayaa, meel ka mida shan qolo ayaa iska leh. Marka khumuska waa in laga bixiyo. Afarta soo hartay ayaa waxaa iska leh dadkii jihaadka ku jira ee soo khaniimaystay, ama waxaa iska leh dadkii jihaadka u diyaarsanaa ee dowladdu ay diiwaan gelisay ayaa loo qaybinaya. Marka waa xalaal bishardi in la bixiyo khumuskaas, cadaaladna lagu qaybiyo, cadaaladna waa in lagu qaybiyo, markaas buu xalaal noqonaya. Waraabicu, kan afraad, maa yuukhadu, waa kii la qaadanaya, min alkufaari alxarbiyiin, gaalada xarbiyiinta laga qaadanayay. Wa huwa alfay-u waalghaniimatu, waana faygii iyo khaniimadii. Wa huwa xalaalun, waa xalaal, bishardi ikhraaji alkhumusi, bishardi in la bixiyo khumuskii shan meelood meel, waalqismati bilcadli, cadaaladna in lagu qaybiyo. Waalkhaamisu, kan shanaad ee u dambeeya, maa yu'khadu, waa wixii la qaadanaya, calaa wajhin, qaab loo qaadanayay, yukhaalifu, khilaafsan, daalika kullahu, kaas oo dhan, intaa lasoo sheego oo dhan si khilaafsan wixii loo soo qaatay.
Wa huwa xaraamun, kaasi xaaraan weeyaan. Mithlu lma'khuudi, sida kii la qaatay, min muslimin, qof muslima laga qaatay, aw kaafirin, ama gaal, hayri xarbiyin, xarbi aan ahayn laga qaatay, qahran, xoog iyo qasabna looga qaatay, bigayri xaqin, qasabkaasoo xaqdarra ah, aw khiyaanatan, ama khiyaano ahaan looga qaatay, aw sariqatan, ama xatooyo looga qaatay, aw bimucaamalatin muxarama, ama mucaamalo xaaraan ah looga qaatay, ka riba, sida ribadii, walbuyuuci alfaasida, iyo beecyadii faasidka ah. Marka afartaas hore ee laguu soo sheegay xalaal weeyaan, mid walba shuruudda uu leeyahay marka la helo. Qeybtan u dambaysa xaaraan weeyaan, waa maalku soo galay ee xaaraan ah, waa intaa lasoo sheegay wixii ka soo hara. Tusaale ahaan, qof muslima wixii laga qaatay oo xoog looga qaatay, qof muslima waxaad ka xoogtay oo weliba xaqdarra ah oo adigu aadan xaq u lahayn, xaaraan bay ka hayn, xalaal kuuma ah. Muslimkana waxaa la mid a gaalkii aan xarbiga ahayn, gaalka dimiga ah ama muslimiinta heshiis uu kala dhexeeyo ayaa la mid ah. Marka in xoog looga qaato, in xeelad iyo khiyaano looga qaato, laga khiyaano, in xatooyo looga qaato, waxaasoo dhan waa xaaraan, waa la ogyahay. Iyo sidoo kale mucaamalo xaaraan ah, beec xaaraan ah ama ijaaro xaaraan ah in looga qaato. Ribadii oo kale mathalan, qofku wixii riba uu ku shaqeeyey waa xaaraan, sababtoo mucaamala muxarama ayuu ku soo qaatay. Beec faasida oo shuruuddii ay wax ka dhiman yihiin ama arkaantii ay wax ka dhiman yihiin wixii uu ku soo qaataana waa xaaraan. Xalaal iyo xaaraan marka hantida ku soo gasha nooca ay noqonayso waad kala fahmi kartaa shantaas qaybood haddaad fahamtay. Shantaa haddii aad fahamtay, maalka ku soo gelaya xalaal iyo xaaraan waxa uu yahay waad qiyaasi kartaa. Waalkhaamisu, qismiga shanaad, maa yuukhadu, waa shay la qaato, calaa wajhin, qaab loo qaato, yukhaalifu, khilaafsan, daalika kullahu, kaasoo dhan, afartaa lasoo sheego oo dhan khilaafsan oo ka duwan. Wa huwa xaraamun, xaaraan weeyaan qaybtani. Mithlu lma'khuudi, waa sida midkii la qaatay, min muslimin, qof muslim laga qaatay, aw kaafirin, ama gaal, hayri xarbiyin, xarbi aan ahayn laga qaatay, qahran, qasab looga qaatay, bigayri xaqin, qasabkoo xaq la'aan oo xaq lagu leeyahy oo lagu qasbay ma aha, ee xaq darro ayaa looga xoogay, isbaaraa loo dhigtay ama xoog baa looga qaatay. Aw khiyaanatan, ama khiyaano looga qaatayo, waa la dabamarsiiyo, waa la xeeladeeyey. Aw sariqatan, ama xatooyo, waa loo dibamariyey hantidiisi. Aw bimucaamalatin muxarama, ama mucaamalo xaaraana looga qaatay, ka riba, sida ribadii oo kale, walbuyuuci alfaasida, iyo beecyadii faasidka ee baadilka ahaa. Wayanbaqii lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u habboon, an yastaftiya, inuu fatwo weydiiyo, ahla alcilmi, dadka ahlucilmigaah, cilmiga leh, fii maa shaygii inuu ka fatwo weydiiyo, ya'kuluhu, uu cunayey, aw yastacmilu, ama uu isticmaalay, waanlaa yuqdima, inuusan ku dhiiran, calayhi, shaygaa, biljahli, jaahilnimo uusan ugu dhiiran. Fa innahu, maxaa yeele arrinku wuxuu yahay, kamaa yuqaalu, sida loo leeyahay, lilcaalimi, caalimka loogu leeyahay maalinka qiyaamaha, lima khaalafta cilmaka, cilmigaaga maxaad u khilaaftay, sida loogu leeyahay, yuqaalu liljaahili, ayaa qofka jaahilkaa loogu leeyahay, lima laasamta jahlaka, maxaad u laasimtay jahligaada, walam tatacalam, oo aadan wax u baran, bacda an qiila laka, markii lagugu yidhi kadib, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmiga in la dalba waa arrin waajib ku ah qof walboo muslim ah. Arrinkaa muhiim weeyaan. Qofka muslimkaa noloshiisu waa inaysan jahli ku dhisnayn ee cilmi ay ku dhisan tahay. Jahligu wuu badan yahay, qofkana jahligu kama dhammaado, laakiin waa loo kala badan yahay. Dulmiguna kama dhammaado, laakiin waa loo kala badan yahay. Oo Allah baa ku sifeeyey insaanka daluum inuu yahay, jahuulna uu yahay, mid dulmi badan oo jahli badan. Qofku marka jahliga intuu iska yarayn karo waa inuu iska yareeyo. Cilmiga isagu waa inuu dalbo, uu raadiyo. Wixii ka ishkaal galana waa inuu culummada weydiiyo. Haddii adiga cilmigii aadan baran, weydiin waa inaad u soo taagan tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Allah wuxuu yidhi dadka cilmigale weydiiya haddii adinku aadan cilmi lahayn. Haddaadan cilmi lahayn, marka culummadii waa inaad weydiiso. Maxaad weydiinaysaa? Wax walboo aad dhuuntaada marinayso iska hubi xalaal iyo xaaraan wixii yihiin. Wax walboo aad jeebkaada gelinaysana iska hubi xalaal iyo xaaraan wixii yihiin. Laakiin wax walba haddaad cunto, wax walba aad cabto, wax walba aad shaqaysato, wax walba aad meel dhigato, adduunyo aad kharibto, oo muddo kadib aad tiraahdo intaas baan soo halleeyey ee maxaa xukunkaygu yahay, mushkilad weya. Maraan waxba laga gaari karin oo adduunyo aad kharibtay inaad wax weydiiso lama rabo. Ee waxaa la doonayaa marka horeba shaqada intaadan gelin Haddii meherad aad furanayso, intaadan furan meheradaadii iyo ganacsiga adoo jooga, fursad cusub ee ganacsi hadday kuu timaado ama ganacsi nooc cusuba, inta aadan gelin iska hubi xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Haddii adigu aadan garanayn, culammada waa inaad weydiiso. Waxyaalaha dadku ay cunaan ee la yaqaano, wax cusub hadday yimaadaan, waxaa cusub qofku waa inuusan iska cunine uu isweydiiyo ma xalaal baa mase waa xaaraan. Hadduu isagu ogaan karo cilmigeeda uu leeyahana isagaa isku filan, hadduusan ogeynna culammadii waa inuu weydiiyo. Marka qofku waa inuusan jahli ku samayn wax walba. Laakiin innaga waxaa inagu badan wixii la cunayo, wixii la cabayo, wixii la shaqaynayo, kulli uma aabba yeelno xalaal iyo xaaraan wixii yihiin. Horey baa waxaa la yidhi nin waagi hore geelaa la kala dhici jiray. Marka nin baa geel soo dhacay, kolley geelii marka ku heesaya, geeli uu soo dhacay ayuu ku heesaya. Marka wuxuu leeyahay xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma, xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Marka Soomaalidu waxa moodaa dhaqankeedu taa ku dhisan yahay. Ninka suuqa jooga sidaas weeyaan, xalaal iyo xoog hadduu xero galo, hadduu qasnada galo, jeebka u galo, akoonka u galo, midna kuma xuma. Aham shay akoonka inay lacagtii uga buuxdo iyo qasnada ayaa qiimo la leh. Qofkii wax cunaya sidoo kale, xalaal iyo xoog hadduu dhuunta marayo oo wax macaan uu yahay oo uu laqmayo, midna kuma xuma inuu isleeyahay qofki. Taasna ma wanaagsan. Tusaale ahaan qofka magaalada jooga mathalan, hadda magaalada waxaa aad ugu fara badan oo horey aan loo aqoon jirin digaagga, yacni digaag karsan oo diyaarsan oo shiilan hadba nooca, waa shay yani naftu ay ishtihaynayso mararka qaar. Laakiin weligaa ma isweydiisa digaaggaani ma xalaalba mase waa xaaraan. Kolley digaagga innagu aan dhaqa jirnay oo suuqa iyo meelahan lagu yaqiinay ma ahan, waa mid dibadda laga keenay. Dibadda laga keenay ma dhul muslima mase waa dhul gaalo? Waa dhul gaalo. Dhul gaalo hadduu yahay, magaaladii gowracoodu xalaasha ahayba mase waa kuwo kale? Kuwii gowracoodu xalaashaya hadday yihiin, sidii sharciga ahayd ma u qaleenoo muslimiintii ay u qali lahaayeenoo gowrac xalaal ah oo sharci ah ma lagu biray mase laguma biray? Intaasoo su'aalood, 10 su'aalood baa ka horreysa intaadan cunin. Adigana markaad aragto keen baad leeda, waad iska laqaysaa. Intaasoo su'aal ma isweydiinaysid. Waana arrin culummadu ay ka hadlaan oo dadka caqliga oo dhan ay ka hadlaan. Qofkii aakhiradiisa u shaqaysanaya inuu aad isaga fiiriyo ay habboon tahay. Marka qofka muslimkaahi waxa uu cunay waa inuu iska fiiriyo, waxa uu cabayo, waxyaalaha aad cabayso marka qaar cabitaan cusub baa soo baxaya, dhala lagu keenay, waa qurxunya, magac baa lagu bixiyey, waad iska cabaysa. Muxuu ka samaysan yahay xataa inaada fiirin baa laga yaabaa, isagoo dhaladii ku qoran ama caagii ku qoran yaa laga yaabaa inaadanba fiirin ee aad iska cunto. Maraq digaag baa la keenay waa hore, maraq digaaggii waxa yidhi ha la iska cuno, dadkii waa iska isticmaalaya. Dayib, waa inaad fiiriso waxayna xalaal yihiin in kale, waa muhiim. Waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iska fiiri. Arbiciinkana way noogu imaan doontaa, waadna garanaysaa qofka xalaasha hadduusan ku dadaalin wuxuu noqonayaa qof Allah subxaanahu wa tacaala ka fog oo xiriirkiisu ka go'ay, oo laga yaabo marka dambe Ilaahay ducadiisa inuusanba ajiibin, baryihiisa Ilahay inuusan ka aqbalin. Marka waxaad cunayso iyo waxaad cabayso iska fiiri. Sidoo kale waxa aad hanti ka dhiganayso aad kasbanayso iska fiiri. Caalimka iyo jaahilka mid walba maalinka qiyaamaha su'aal baa u taalla. Caalim qofku waxaan isagoo cilmi u leh, ogow caalim lagama wado qofka cilmiga badan ee kutubta qoray iyo cilmiga akhriya masjidka fadhiya. Caalim waxaa laga wadaa masalada qofka garanaya. Qofka masalada garanaya waxaa la weydiinayaa aqoontaada aad masalada u lahayd maxaad ugu camal fali weyse. Dadkuna inta badan taas bay ku halaagsamayaan, taas bay ku halaagsamayaan. Wax uu garanaya inay xaaraan yihiin ayuu isticmaalay, ama wuxuu garanaya inay waajib yihiin ayuusan la imaan uu ka tegey. Maalinka qiyaamaha su'aal baa u taalla: maadaa camilta fiimaa calimta, maadaa camilta fiimaa calimta, maadaa camila fiimaa calima. Qofku intii uu ogaaday cilmi uu yeeshay muxuu uga camal falay? Marka qofkii aqoon iyo cilmi lahaa su'aashaas baa u taalla maalinka qiyaamaha. Kii cilmiga aan baran ee danba aan ka gelinna su'aal baa u taalla. Adiga jahliga maxaad baaqi ugu ahayd? Maxaad jahliga u laasimtay? Inaad jaahil iska ahaato oo diinkaada aadan baran yaa kuu fasaxay? Soo ma aadan maqlin Nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi cilmiga in la raadiyaa waajib weeyaan, cilmiga in la dalbo qof walboo muslim ayay waajib ku tahay. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Intaas weligaa ma aadan maqlin miya? Adigoo maqlay oo culummadu ay kuu sheegeen oo dadkii ka maqlay, maxaad jahligaaga ugu joogtay oo cilmiga aad u raadin weysay? Su'aal lagu weydiinayo weeyaan. Ilaahu adduunyan ku mashquulsanaa, ilaahu maaragtay adduunyo kalaan baranayay, ilaahu adduunyan u shaqaynayay, ilaahu si kalaan ahaa. Jawaab saxa oo amaam Allah aad ku jawaabi karta lagaa doonaya.
Wayanbagii lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u habboon, an yastaftiya, inuu fatwo weydiiyo. Fatwo waxaa la yidhaha wixii kugu yimaada xukunka sharciga oo ay leeyihiin inaad culammada weydiiso fatwo, inaad jawaab weydiiso: sheekh, waxaa xukunkooda muxuu yahay? Ma xalaal baa mase waa xaaraan? Marka inuu fatwo weydiiyo ahla alcilmi, culummada, dadka cilmiga leh, fiimaa shaygii inuu u fatwo weydiiyo ya'kuluhu uu cunayo, aw yastacmiluhu ama uu isticmaalaya, sidaas baa habboon. Waanlaa yuqdima, inuusan ku dhiiran, calayhi shayga, biljahli, jaahilnimo uusan ugu dhiiran. Isagoo jaahil ka ah waa inuusan iska gelin. Kitaabka bilowgiisana waan ku soo marnay, ficil walbo qofku uu samaynayo xalaal iyo xaaraan inuu yahay ilaa uu ka ogaado inuu sameeyo uma bannaano. Qofkii guur gelay, qofkii ganacsi gelay, qofkii shaqo kale qabanaya, xalaasheeda iyo xaaraanteeda ilaa uu kala ogaado inuu galaa maba u bannaanaba. Marka inaad isaga dhiirato wax walba jaahilnimo aad ugu dhiiratahay ma habboona. Fa innahu, maxaa yeele shanigu wuxuu yahay, kamaa yuqaalu lilcaalimi, sida caalimka loogu leeyahay, qofkii cilmiga lahaa sida loogu leeyahay maalinka qiyaamaha, lima khaalafta cilmaka, cilmigaaga maxaad u khilaaftay, intii aad taqiinay maxaad u khilaaftay, sida loo leeyahay, yuqaalu liljaahili, ayaa jaahilka lagu leeyahay maalinka qiyaamaha, lima laasamta jahlaka, jahligaaga maxaad u laasimtay oo aad baaqi ugu noqotay, walam tatacalam, oo aadan wax u baran, bacda an qiila laka, markii lagugu yidhi kadib oo lagu sheegay, talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, cilmiga in la dalbaa waa arrin waajib ku ah qof walba oo muslim. Wayanbagii lahu, waxaa u habboon qofka, alwaracu, dhowrsasho, camaa shay inuu ka dhowrsado, kaana fii xillihi, xalaal noqoshadiisa ay ku jirto, shubhatun, shubha ay ku jirto, aw yukhaafu minhu, ama looga cabsanayo, adaa'uhu, inuu gaarsiiyo, ilaa xaraamin, xaaraan inuu gaarsiiyo. Wa can ilistirsaali, isku sii dayn inuu ka dhowrsado, filmubaaxaati, waxyaalaha mubaaxa ee xalaasha ah. Waqad kaana asalafu, dadkii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen, yatrukuuna, inay ka tegayaan, maa laa ba'sa bihi, wax baas aan lahayn, wax aan wax dhib aan lahayn, makhaafatan, cabsi darteed ay ka cabsanayaan, mimaa bihi ba'sun, wixii baaska lahaa oo dhibaatada lahaa. Halkaa labadaa sadarna waxaa lagugu khulaaseeyey azuhdu walwarac waxa la yidhaahdo, zuhdiga iyo waraca waxa la yidhaahdo. Labadaa sadar bay kuugu khulaasaysan tahay. Qofku adduunkan imtixaan buu u joogaa, aakhiro inuu uga saad qaato ayuu u joogaa, aakhiro ayuu ugu shaqaysanaya. Marka waxaa wanaagsan wixii aakhiro aan anfacayn adduunka inuu iska ilaaliyo, wixii aakhiro aan waxba ku tarayn adduunka inaad iska dayso, sidaas baa ku wanaagsan. Ugu yaraan taas haddii aadan yeelayn, wixii aakhiro dhibkaaga imaanayo iska da. Waa laba martaba marka, laba darajo kala sarraysa weeyaan. Zuhdiga ayaa u sarreeyo, waxaa la yidhaha zuhdiga tarku maa laa yanfacu fi l aakhira, wixii aakhiro qofka aan anfacayn inuu iska daayo. Marka wax aan ku anfacayn waxaa soo gelaya wixii ku dhibayay iyo waxaan ku dhibayn kuna anfacayn, labadaba qofkaasi wuu ka tegaya. Zaahid marka la leeyahay, tarku maa laa yanfacu fi alaakhira ayaa zuhdi la yidhaha. Waracna waxaa la yidhaha tarku maa qad yaduru fi alaakhira, tarku maa qad yaduru fi alaakhira, in laga tago wixii aakhiro qofka dhib u keenaya, waxyaalaha dhibka kuu keenaya maalinka qiyaamaha inaad ka tagto. Waric baa la yidhaha qofkaas. Laakiin wixii mubaaxaadka ahaayo dhibna aan u keenayn, dheefna aan u keenayn, isagu wuu samaynaya. Waa derajada labaad ee hooseysa. Labada adigu mid un inaad ku dadaasho muhiim weeyaan, warac in lagaa helo. Qofka marka waraca ee ku dhaqmay iyo zuhdiga labadaba, wixii shubha ay ku jirto ama xaaraan inay gaarsiiyaan uu ka cabsanayo wuu iska ilaaliya. Wixii shubha ay ku jirto, ma xalaal baa mase waa xaaraan, qad yaduru fi laakhira, aakhiro inuu ku dhibaa dhici karto wuxuu ay xaaraan noqdaan, waad iska daynaysaa. Waracna way tahay, zuhdina way tahay. Waxani iyagu xaaraan hadda ma aha, laakiin xaaraan bay ku gaarsiinayaan. Waxaan marka aad samayso, marka dambe xaaraanteed oo dhex taagan baad arkaysaa, wuxuu wasiile u yahay xaaraantii. Isagana inaad iska dayso ayaa wanaagsan, leanno aakhiro inuu dhib ku gaarsiiyaa dhici karta. Labadaa waa waraci. Sidoo kale mubaaxaadka, waxyaalaha mubaaxa ee xalaasha ah ee shubhaba aysan ku jirin, qofku inuu isku daayo oo wax walbo xalaala isagu yidhahdo waan isticmaalaya ma aha. Waa inuu isceliyo intuu iscelin karo. Maxaa yeele adduunkan imtixaan baa lagu jiraa, xabsi baa lagu jiraa. Marka wixii shubhay ku jirto o dhan, waxaa shubhay ku jirta waxaa ka mid ah shay walboo la isku khilaafo waa xalaal iyo waa xaaraan. Ganacsade ayaa tahay, shaqo walboo la isku khilaafay xalaal weeyaan iyo maya xaaraan weeyaan, iska da, shubha ku jirta. Guurka marka laga hadlayo Wax walboo la isku khilaafo, gabadhaasi xalaal bay kuu tahay iyo xaaraan kuuma ah, waxaasi guur saxiixa weeyaan iyo maya guur baatila weeyaan, iska badaa, aakhirun dhib kuu keena dhici karta. Wax la cuna hadday yihiinoo waa xalaal iyo waa xaaraan la isku khilaafo, ma wax cabitaan waa xalaal iyo waa xaaraan la isku khilaafay, marba haddii ixtimaal ama mala ah inuu xaaraan yahay ay ku jirto, ka foga. Wax walboo xaaraanta inuu ku gaarsiiyo aada uga cabsanaysana ka foga. Wax walboo xaaraan inuu ku gaarsiiyo aada uga cabsanayso ka fogo. Way fara badan tahay. Waxyaalaha la fiirsadaa ka mida, waxyaalaha la dhegeystaa ka mida, waxyaalo badan oo isaga markaas midka aad hayso xaaraan aanu ahayn baa jirta, laakiin xaaraan ku gaarsiinaya, oo muusig buu ku gaarsiinaya ama mandar iyo muuqaal maarata xaaraan ayuu ku gaarsiinaya. Kaas laftirkiisa waa inaad iska ilaaliso, iska ilaali. Waxyaalaha iyagu aan shubha ku jirin, xaaraanna aan ku gaarsiinin ee xalaal ah, xalaal la huba ah, waa inaadan iska badin iyada laftirkeeda, waa inaadan iska badin. Cunto fara badan iyo cabitaan fara badan iyo cara warwareeg fara badan iyo dalxiisku xaaraan ma ah. Dalxiiska iyo meelaha qofku inuu iska warwareego, shaah uu cabo, xaaraan ma, laakiin waa waqti lumis. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo in badanoo dadka ka mida way ku dagayin oo kama faa'iidaan, waa caafimaadka iyo firaaqada. Marka inaad waxyaalihii kuu bannaanaa oo dhan isku daysa maahane, waa inaad iska aruuriso ee intii aakhiro ku anfacaysa oo keliya aad ku dadaasho. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxyaalo badan oo shubha aysan ku jirin oo xalaal la huba ah ayay iska daynayeen, iyagoo ka cabsanaya wax maaragtay loo diidan yahay inay gaarsiiso. Qofku waxaa loo baahan yahay xaaraanta iyo isaga dhufays waa inuu u dhexeeyo. Adiga iyo xaaraanta dhufays waa inuu idin dhexeeyo. Hala dersin xaaraanta, xaaraanta ka fogow. Xaaraanta waa inaad ka fogaato ee deris hala noqon. Macnaha adiga shay mubaaxa, shay xalaal ah oo aad hubto inuu xalaal yahay baa kugu xiga, waa dhufayska koowaad. Mid xoogaa shubha ay ku jirto baa ku xiga, waa dhufayska labaad. Kii xaaraanta ahaa qadciga ahaa baa ku xigo oo meesha maaragtay saddexaad jooga. Haddii marka xalaashii oo dhan adiga aad damayso, meesha ka saarto, wixii shubhada ay ku jirto oo dhanna aad dalaq siiso, xaaraantii baad la darsaysaa. Waxaa kuu dhiman waa hal tilaabo aad qaaddo, xaaraantii baad dalaq ku leedahay. Marka adiga iyo xaaraanta waa in xaajis weyn, derbi weyn waa inuu idin dhexeeyo, dhowr derbi waa inay idin dhexayso. Dadaalkii ka mid tahay. Marka shay ka mid a xalaashii ayay uga tegayeen taxadar dartiis si ay xaaraanta uga fogaadaan. Wayanbaqii lahu, qofka waxaa u habboon, alwaracu, dhowrsasho, camaa shay inuu ka dhowrsado, kaana fii xillihi, xalaal noqoshadiisa ay ku jirto, shubhatun, shubho, aw yukhaafu minhu, ama looga cabsanayo, adaa'uhu ilaa xaraamin, xaaraan qofka inuu gaarsiiyo. Wa can ilistirsaali, isku sii dayn, filmubaaxaati, waxyaalihii mubaaxa ee xalaasha ahaa in laysku sii daayo in layska ilaaliyo. Waqad kaana salafu, salafku waxay ahaayeen, yatrukuuna, inay ka tegayaan, maa laa ba'sa bihi, waxaan baas lahayn, dhib aan lahayn, makhaafatan, cabsi darteed, mimaa bihi ba'sun, wax baas le ay ka cabsanayaan. Axkaamu libaasi waziina. Halkan waxaa looga hadlayaa axkaamta labiska iyo quruxdu ay leedahay. Waxaa lagu sheegay wixii la cunayey iyo wixii la cabayey iyo maalkii, wixii xalaal noqonayay, wixii xaaraan noqonayay. Hadda waxaa lagu sheegay marka labiskii qofku uu xiranayay iyo waxyaalaha uu isku qurxinayo, xalaashooda iyo xaaraantooda. Yajibu, waxaa waajiba, satru lcawrati, cawrada asturideeda, xataa fi lkhalwati, xataa meesha cidlada gudaheeda, ilaa lixaajatin, xaajo darteed maahan. Qofka cawradiisa horta inuu asturaa waa waajib, haddii dad uu la joogo iyo hadduusan la jooginba. Xataa meel cidla hadduu joogo cawradiisa inuu asturaa waajib weeyaan, xaajo haddaysan jirin. Xaajo haddaysan jirin, xaajada waxaa ka mid inuu xaajo gudanayo. Waxaa kaloo ka mid a mathalan inuu aad u kululaado meesha hadday kulushaho, qabow uu raadinayo iyo wixii la mid a. Haddii baahi ay jirto waa la ogolya marka. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu, maa makaan weeyaan, bayna surati warukba, xudunta iyo jilibka u dhexeeya. Ninka ragga cawradiisa ay waajibka tahay inuu qariyo waa inta u dhaxaysa xuduntiisa iyo jilbihiisa, intaas bay waajibta inuu qariyo. Wa cawratu lmarati, haweenta cawradeedu, cinda alajnabiy, ninka ajnabiga agtiisa xaal ay tahay, jamiicu badaniha, jirkeeda dhammaantii weeyaan, xataa baatinu qadamayha, xataa labadeeda lugood baatinkooda, cagtooda cad, ila alwajha, wejiga maana, walkafayni, iyo labada calaacalood. Gabadhana cawrada ay waajibka tahay inay ragga ajnabiga ka qariso waa jirkeeda oo dhan, madaxa laga bilaabo ilaa majaha, xataa cagta cad cawro weeyaan. Waxaan cawro ahayn oo weliba iyada laftirkeeda khilaaf ku jira, wejiga iyo labada calaacalood, calaacasha inteeda cad iyo dhabarkeeda, intaas iyo intaas iyo wejiga unbaan cawro ahayn, inta kale cawro weeyaan.
Wayusanu laha waxaa loo sunneeyaa satru lwajhi walkafayni, wejiga iyo labada calacaloodba inay asturto ayaa wanaagsan, inay wejigii daboosho, labada gacmoodna ay qufaaseynka ama galoofiskii ay xirato, ay daboosho ayaa wanaagsan, oo khilaafka ay ka baxdo. Waxay ka mid tahay waracii hadda aan soo marayn. Haddii wax laysku khilaafo waa xaaraan iyo waa xalaal, qofku inuu ka fogaadaa wanaagsan. Wejiga in la banneeyo waa xalaal iyo waa xaaraan bay culammada isku khilaafsan yihiin. Marka iska dabool, haddaad daboosho ammaan unbaad helaysaa ee cid ku eedaysaa ma jirto. Wa irsaalu thawbi, maradii in la sii daayo, cala ardi, dhulka in lagu sii daayo baa sunno ah. Maradii intii cawradeeda ay ku asturaysay oo cirbihii ay ku qarsoon yihiin ayaa waajiba. Inay xoogaa sii dheerayso dhulka ay taabatana waa sida sunnada. Dhulka inay ku sii dayso sunnada weeyaan, Nabigu sal Allahu caleyh wasalam gabdhaha uu kula dardaarmay. Wa cawratuha, gabadha cawradeeda, cinda almaxaarimi waannisaa, raggii maxramka u ahaa iyo dumarkii agtooda cawro ugu ah, wa fi lkhalwati, iyo meesha cidladaad gudaheeda, maa bayna asurati waarukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Xudunteeda iyo jilbaheeda inta u dhaxaysa ayay waajibtaa inay qariso markay dumar kale la joogto ama meel cidlaa markay joogto ama raggii maxramka u ahaa, aabaheed iyo walaalkeed iyo wixii lamida. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaaba waajib ah ilaa xabadkeeda inay qariso, waajib weeyaan. Xabadkeeda inay qariso waa waajib, oo markii jikada ay ku jirto shaqada caadiga ay wadato, gacmihii iyo madaxii iyo luquntii iyo lugaha hoose iyo waxyaalahaas muuqda ayaa la ogolyahay, ee inta kale waa inay qariso, culammada qaaraa yidhi. Marka taa waxaa soo gelaya gabadhii maalan haddii carruur ay nuujinayso oo wiil walaalkeeda uu ag joogo, naaskii inay carruurka siiso ma u bannaan tahay iyadoo walaalkeeda uu arkayo? Sida kitaabka hadda noogu qoran way bannaantaho, xaaraan ma ah, laakiin way wanaagsan tahay inay asturato. Wa cawratuha, gabadha cawradeeda, cinda almaxaarimi, raggii maxramka u ahaa agtooda cawro ugu ah, wanisaa, iyo dumarkii agtooda, wa fi lkhalwati, iyo meeshii cidlada ahayd, maa bayna asurati waarukba, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka. Wayaxrum, waxaa xaaraam noqda, nadaru rajuli, ninka fiirintiisa, ilaa shayin, shay inuu fiiriyo, min badani alajnabiya, gabadhii ajnabiga ka ahayd jirkeeda ka mid ah. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa xaaraan noqda nadaru lmar'ati, haweenta fiirinteeda, ilaa badani alajnabiyi, ninka ajnabiga ka ah jirkiisa inay fiiriso. Nin iyo naag ajnabi kala ah inay isfiiriyaan lama ogola. Ninka ragga ah haweentii jirkeeda inuu fiiriyo lama ogola, xataa wejigeedii iyo gacmeheedii inuu fiiriyo lama ogola. Haweentuna sidaasoo kale ninkii ragga ahaa jirkiisa wax ka mida inay fiiriso lama ogola, xataa wejigiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa inay fiiriso looma ogola. Marka laba cawraa kale jirto, cawratu nadar iyo cawratu satri baa jirta. Cawratu satri waa midda ay waajibka tahay inaad asturto adiga shakhsi ahaan. Ninkii raggaa waxaan idhi cawradaasi waa maa bayna sura wa rukba. Cawratu nadarna waa midda in la fiiriyo la diidan yahayo, ninkii oo dhan cawra buu noqonaya. Marka ninka oo dhan haweentu inay fiiriso lama ogola. Haweenta cawratu satri maa waa inta ka soo harta wejiga iyo labada kaf, inta kale inay asturtaa waajiba. Cawratu nadar marka laga hadlayna kulligeed cawro weeyaan. Marka ninka inuu fiiriyo shay ka mida jirkii haweenta ma bannaana, haweentuna shay ka mida jirkii ninka inay fiiriso ma bannaana. Wayukrahu lishakhsi, qofka waxaa loo kahdaa, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa saw'atayhi, labadiisa xumaanood, bilaa xaajatin, xaaja la'aan, yacni farjigiisa iyo duburkiisa inuu fiiriyo qofku iyadoo wax xaaje aysan jirin, najaasada uu ka mayray iyo wax kale aysan jirin oo keenaya, makruuh weeyaan, waa laga fiicay. Wayusanu lirajuli, ninka waxaa loo sunneeyaa, fii thawbihi, maradiisa waxaa loogu sunneeyaa, kal qamiisi, sida qamiis oo kale, wal isaari, iyo hoosguntiga ama macawista, wasaraawiili, iyo surweelka, an yakuuna, inuu noqdo baa loo sunneeya, ilaa nisfi saaqayni, labada shansho kala barkooda inuu gaaro ayaa loo sunneeya. Wayajuusu, wuu bannaan yahay in la gaarsiiyo, ilalkacbayni, ilaa labada anqow in la gaarsiiyana way bannaanta. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, nusuuluhu, degiddiisa, canilkacbayni, labada anqow inuu ka dego, lilkhuyalaa'i, xaraga darteed uu uga degana xaaraan weeyaan. Ninka ragga ah marada hoose ama qamiiska ha noqoto ama macawis ha noqoto ama surweel ha noqotee, shanshada kale barkeeda inuu soo gaarsiiyo, anqowga kor uga qaado ayaa wanaagsan. Ilaa anqowyada inuu gaarsiiyana way u bannaan tahay. Anqowga inuu ka hoos marsiiyo maradiina uma bannaano, xaaraan weeyaan, lama ogola hadduu xarago darteed u samaynayo ee cillad kale uusan u samaynin. Inta badanna xarago iyo waxaa loo samaynaya qurux iyo faajood baa loo samaynaya, taasi marka ma bannaana oo xaaraan weeyaan, qofku naar buu ku gelaya sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi. Wayusanu, taas marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dumarka iyo raggu ay isdhaafsiiyeen.
Sharcigu wuxuu amray haweentii marada inay raariciso, dhulka ay ku jiido. Ninkii raggaana wuxuu amray marada inuu kor u qaado. Shaydaankii baa labadii isdhaafsiiyey oo haweentii maradii kor bay u qaadaysaa, shanshadii bartankeedii bay gaarsiinaysaa mararka qaar. Ninkii ragga ahna maradii kor u qaad la yidhi, dhulkuu ku jiidaya. Marka mara dhulka lagu jiidaa hadday qurux tahay, dumarow, sharcigu adinkuu idin faray oo idinkula dardaarmay, ku dadaala. Mara kor loo qaadaa hadday qurux tahana, ragow, adinkaa laydin faray, ku dadaala. Laakiin mar walba shaydaanku wixii sharcigu ku faray ayuu kuu foolxumaynaya, wixii sharcigu kuu diidana wuu kuu qurxinaya. Wayusanu lishaksi, qofka waxaa loo sunneeyay, an yabda'a biyamiinihi, midigtiisa inuu ku bilaabo, fii lubsi thawbi, marada xirashadeeda, wa biyasaari, bidixdiisa inuu ku bilaabo, fii khalci, marada siibideeda. Wa an yakhlaca naclayhi, labadiisa kabood inuu siibo, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa an yajcalahumaa, labada kabood inuu ka dhigo, uu dhigo, waraa'ahu, gadaashiisa, aw bijanbihi, ama dhinaciisa, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro maahan. Aadaabtii ayay ka mid tahay. Xalaal iyo xaaraan oo keliya hadda laga hadli maayo, aadaabtii qayb ka mid ayaa la sheegaya. Qofku markii marada uu xiranayo inuu midigtiisa ku bilaabo ayaa wanaagsan. Shaatigii oo kale markuu qofku xiranayo midigtii inuu geliyo marka hore, markii la bixinayana bidixda inuu ku bilaabo bixinteeda, bidixda uu ka bixiyo. Kabaha markuu qofku xiranayo, markuu siibayo isagoo fadhiya inuu siibo ayaa wanaagsan, inuu fariisto oo kabacdi markaa kabaha uu iska siibo, sidaas baa wanaagsan. Markuu iska siibana hortiisa inuusan dhigine meel gadaashiisa ama dhabarkiisa ka dambaysa inuu dhigo ayaa wanaagsan, ama dhinaciisa inuu dhigo, ilaa cudurdaar inuu jira maahan oo uu isleeyahy mathalan waa laga xadaya, markaa hortiisa uu dhigan karaa. Wa an yamshiya, inuu socdo, xaafiyan, isagoo cagacad ayaa sunno ah, fii bacdi alaxwaali, xaaladaha qaar. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, almashyu, socosho, fii naclin waaxidatin, halkab in lagu socdo, ilaa licudrin, cudurdaar dartii maahan. Marmarka qaar qofku inuu kabahaba iska daayo, iska cagacaddeeyo oo isagoo cagihiisu qaawayin uu socdo ayaa wanaagsan, oo waa qayb tawaaduci ka mid ah, qayb qofku nafsadiisa inuu edbiyo ka adkaado ka mid ah weeyaan. Caafimaadkiisana way ka mid tahay, oo hadda laftirkeeda dhaqaatiirtii baaba kule qofku inuu marmar cagacaddeeyo, weliba meelaha jirixa oo maaragtay dhagaxda leh oo jaayga leh inuu qofku ku cagacaddeeyo way wanaagsan tahay, caafimaadkiisa qayb ka mida weeyaan. Walidaalika ayaa reer magaalku markii baadiyihii iyo cagacadaantii ay ka fogaadeen waxaa loo keenaa oo lacag looga qaataa waxyaalaha qaar oo qodxo qodxa leh oo lagu is istaagayo, shay qodxo qodxa oo kale oo dhagax dhagax oo kale oo lagu is istaagayo, hadba cagti meel laga saarayo, laleeyahay meel walbo cagta uu ka taabto caafimaad baa qofka ugu jira. Waxaad fahmaysaa sida caadiga ee dabiiciga Ilaahay dadka uu ugu talagalay inay ku noolaadaan ayaa caafimaadkooda ku jira. Qofka ibni aadamka ahna inuu rafaado ayaa raaxadiisu ku jirta, inuu rafaado ayay raaxadiisu ku jirta, inuu oomo oo uu gaajoodo oo uu maaragtay daalo oo uu dhidido oo uu cagacaddeeyo oo bannaanka uu joogo ayaa caafimaadkiisu ku jira. Mar walbo raaxada uu badsado oo maaragtay guri iyo dabaq iyo mukayf iyo gaari iyo kabo iyo adduunye uu isugu aado, caafimaadkiisay ka go'an tahay iyo noloshiisa. Marka marmarka qaar inuu cagacaddeeyo qofku qayb sunno ah weeyaan. Sidoo kale qofka labada kabood inuu ku wada socdo iyo inuu iska wada siibo labada mid weeyaan. Inuu hal cag kabti ka bixiyo, cagta kalena kabti ay ugu jirto, sidaa uu ku socdo lama doonayo, cadaalad darro weeyaan. Qofku nafsadiisa xataa inuu cadaalad sameeya la doonaya, ilaa cudurdaar inuu jiro maahan, ilaa inuu cudurdaar jiro oo kabtan baa ka go'day mathalan, meesha uu ku socdaana waa kulayl, waa cirid, qoraxdii baa kululaysay. Marka ugu yaraan midaas inuu isku ilaaliyo uu u baahan yahay, oo labadiiba iska siiba la dhihi maayo. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, almashyu fii naclin waaxidatin, halkab in lagu socdo, ilaa licudrin, cudurdaar dartii maahane. Wayusanu lishaksi, qofka waxaa loo sunneeyaa, an yalbasa, inuu xirto, lisalaati, salaada uu u xirto, axsana thiyaabi, dharkiisa kan u wanaagsan ugu qurxan. Wa tusanu, waxaa la sunnay, alcimaamatu, cimaamadii, lisalaati, salaadii darteed baa loo sunneeya, welitajamuli, iyo isqurxin darteed. Qofku markii salaada uu tukanayo dharka midka ugu wanaagsan inuu ugu labisto ayaa la doonaya, oo rabbulcaalamiin buu hor istaagayaa, waa inuu soo labisto issoo diyaariyo. Ninka ragga ahna markii salaada uu tukanayo inuu cimaamad madaxiisa saaraa wanaagsan, iyo sidoo kale markuu isqurxinayo inuu cimaamad madaxiisa saaro. Cimaamaddu waxay ka mid tahay labiska muslimiinta, cimaamaddu labiska muslimiinta ayay ka mid tahay. Inaad iska madax qaawanaato ma wanaagsan, ama salaad tuko ama bannaanka joog. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, atalahumu, afdaboolasho, walintiqaabu, iyo indhashareerasho, fi salaati, salaada gudaheeda.
Salaaddii gudaheeda talathum in la sameeyo. Talathumku waa afka in la daboolo ama maaskii hadda la isticmaalo, afxirka, kamaamada qofku inuu isticmaalo salaada dhexdeeda makruuh weeyaan. Salaadii dhexdeeda qofku inuu afkii u xiran yahay waa makruuh. Sidoo kale gabadhii inay indhashareeran tahana makruuh weeyaan salaadii gudaheeda. Salaadii gudaheeda inay indhashareeran tahay waa makruuh, laakiin markay sujuudayso waa inay indhashareerkii wejigeeda ka qaado, foolkeeda wax ka midii meesha ay ku sujuudaysay waa inay taabtaan, haddii kale salaadu ka ansixi mayso. Wa an yusallaa in la tukado fii thawbin maro lagu tukado fiihi suuratun sawir uu ku yaalo ama sawir uu ku yaalo ayaa makruuh ah. Wa an yusallaa iyo in la tukado calayhi dushiisa lagu tukado aw ileyhi ama xaggiisa loo tukado. Marada qofku uu ku tukanayo ee uu ku labisan yahay sawir noole inuu ku yaalo, qof ama xayawaan suuradiis inay ku taallo makruuh weeyaan. Marada uu ku dul tukanayo sajaayada uu ka dhiganayo mathalan inuu sawirkaas ku yaalana makruuh weeyaan. Daah meesha isaga ka horeeya oo sawirkaas uu ku yaalo inuu xaggiisa u tukadana makruuh weeyaan. Marka marada aad xiran tahay, midda aad ku tukanayso ku taagan tahay, midda kaa horeysa, intaba sawir in laga ilaaliyo ayaa la doonaya. Bal sharaxaad in laga ilaaliyaaba la doonayaa, qofka inuu khushuuco ayaa la rabaa. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda tanjiisu lbadani jirka in la najaaseeyo aw ithawbi ama marada min gayri xaajatin xaaja la'aan. Wayaxilu waxaa xalaala lubsu thawbi almutanajisi marada najaasooda in la xirto aljaafi ee qalalanaa fii gayri salaati salaadii banaankeedii, salaaddii meelaan ahayn. Qofku jirkiisa najaasa inuu ku shubo wax dana iyadoo aanay jirin looma ogolo. Inuu kaadi isku shubo ama boosaneerku iska dhex galo looma ogolo. Sidoo kale dharkiisi inuu iska najaasiyo uu ku dul kaadiyo ama uu kaadi ku shubo iyo wax lamida looma ogola, xaaraan weeyaan. Laakiin waxaa bannaan maradii hadday najaasoodo qofku inuu xirto waa loo ogolyahay salaad hadduusan ku jirin, salaaddii bannaankeeda uu joogo, najaasaduna ay qalalan tahay. Maradan najaasa gaartay, carruur baa ku kaadiyey matalan ama isagaaba ku kaadiyey, kabacdi way qalashay, inuu maradii xirto iyadoo qoyan looma ogola, sababtoo ah jirkii buu najaasaynaya. Markay qalasho salaadna uusan tukanayn waa loo ogolya inuu xirto. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda cala arajuli ninka ka xaaraam noqda lubsu dahabi walxariiri walxinaa, xirashada dahabka iyo xariirta iyo walxinaau xinihii ama cilaankii ayaa xaaraan ka ah. Ninka raggaa dahab kuma labisan karo, iskuma qurxin karo, xariirtiina kuma labisan karo, cilaankiina ma marsan karo oo looma ogola cilaanka inuu marsado looma ogola. Cilaanka yacni gacmaha iyo la marsanayo weyaan iyo lugaha iyo wixii lamida, ama haddii ciro iyo wax lamid ay jiraan madaxa inuu marsado ama garka uu marsado looma diidan. Wayaxilu daalika kaasi xalaal buu u yahay lilmar'ati haweenta, dahabka iyo xariirta iyo cilaanku dumarka ay xalaal u yihiin. Wayajuusu lirajuli ninka waxaa u bannaan attakhatumu faraanti inuu gashado ama fargashi bigayri dahabi, dahab wixii aan ahayn inuu faraanti ka dhigto way u bannaantahay, ama dahab ama maaragtay qalinkii ama bir ama caag ama wax kale uu ka dhiganayo, dahab unbaa loo diiday. Wayusanu waxaa la sunneeyay an yakuuna bilfidati, fido inuu ku ahaado takhatum, fido inuu ka dhigto qalinkii, inuu ka dhigto khaatamka ama fargashiga ama faraantiga. Wa fi lyadi lyumna gacanta midigna inuu ahaado ayaa wanaagsan, gacanta midig inuu faraantiga gashado, qalinkii iyo fidadiina uu ka samaysto, sidaas baa wanaagsan. Laakiin midig iyo bidic miduu doono wuu ka samayn, wuu gashan karaa. Bidix hadduu gashadana mushkilad ma laha, fido waxaanan hadduu ka sameeyo dahabna aan ahayna mushkilad ma laha. Wayaxrumu cala rajuli ninka waxaa xaaraam ka noqda walmar'ati iyo haweentaba taswiidu shaybi ciradii in la madoobeeyo. Qofkii cirada lahaa ciradii inuu madoobeeyo oo midab madowa uu mariyo looma ogolo, waa xaaraan. Rag iyo dumarna isku mid bay ka yihiin. Wa waslu shacri tintii xariirinteediibaa xaaraan ka ah. Tintii in tin kale oo kale mathal iyo burukadii in lagu xariiriyo waa xaaraan. Wa tafliiju lasnaani ilkihii in fanax loo yeelana waa xaaraan. Ilkihii in la kala fogfogeeyo fanax loo yeelo oo qurux iyadoo laga raadinayo xaaraan weeyaan. Walwashmu washmigii baa xaaraan ah, in qofka tiim bare ama shaabad iyo loo yeelo ama taatuu waxa la yidhahdo hadda in loo sameeyo waa xaaraan weeyaan, lama ogola. Waxyaalahaas oo dhan marka xalaashii iyo xaaraantii wax soo gelaya weeyaan. Ciradii in la madoobeeyo, burukadii in la xirto, ilkihii in fanax loo yeelo, ilkihii awal caadi yahay isu dhowaa, ama taa cagsigeeda ilkihii fanaxda lahaa in la isku dhoweeyo, la isku dhejiyo iyadoo qurux laga raadinayo ee aanay ahayn cillad meesha ku jirto laga saarayo, xaaraan weeyaan.
Iyo sidoo kale taatuugii iyo maarata wixii la mid ah in la sameeyo oo jirkii sumadda aan ka fuqaynin loo yeelo. Wayukrahu waxaa la kahdaa tasyiinu lbuyuuti, guryaha in la qurxiyo, bithiyaabi, maryo in lagu qurxiyo. Wayaxrumu xaaraan bay noqotaa bilxariiri, xariir in lagu qurxiyo, walmusawari, iyo kii sawirka loo yeelay. Guriga meel daaqadoo kale daah in loo yeelo ama albaabkii in daah loo yeelo mushkilad ma laha, laakiin meel aan daaqad ahayn, albaabna aan ahayn, in maro lagu qurxiyo, daahyo iyo wax lamid in lagu qurxiyo makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay. Haddii xariir ay tahana waaba xaaraan. Haddii sawir uu ku yaallo qof bani aadana sawirkii ama noolo kale sawirkiina waa xaaraan. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda tashabuhu nisaa'i, dumarkii isku shabihidoodii, birijaali, ragga inay isku shabahaan, wa tashabuhu rijaali, raggii isshabihidoodii, binnisaa'i, dumarka inay isku shabahaan, fiimaa shay in laysaga shabaho yakhtasu bilaakhari, kan kale ku gaar noqda. Dumarku wixii ragga u gaarka ahaa inay isaga shabahaan lama ogola. Sidii raggu ay u labisanayeen inay u labistaan looma ogola, xaaraan bay ka tahay. Raggana sidoo kale sidii ay u labisanayeen dumarku inay u labistaan xaaraan bay ka tahay. Dumarkii inay jijin xirtaan ama katiinadii inay xirtaan, siliskii ama dirac inay xirtaan iyo wixii la mid ah, raggii waa ka xaaraan. Dumarkiina waa ka xaaraan qamiiskii iyo surweelkii iyo shaatigii la yaqiinay ragga inay xirtaan. Marka qolo walba qolada kale wixii u gaarka ahaa inay xirato oo ay isku shabahdo xaaraan bay ka tahay. Lacnad baana ku soo aroorto nabigu sal Allahu caleyh wasalam ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya wuu lacnaday. Wayaxrumu cala almar'ati, haweenta waxaa xaaraan ka noqda an takhluwa, inay la khaali noqoto, birajulin ajnabiyin, nin ajnabi ka ah. Nin ajnabi ka ah inay meel kula cidlowdo xaaraan bay ka tahay. Iyadana waa ka xaaraan, isagana waa ka xaaraan, ma u bannaano. Wa an takhtalita bihi, inay ku daranto, inay dhex gasho raggii ajnabiga ka ah, iyadana waa ka xaaraan, iyagana waa ka xaaraan. Wa an takhruja caleyh, inay ku soo baxdo ninkii ajnabiga, mutacatiratan, mid iscatarisa iyadoo ah, aw mutabarijatan, ama mid ismuujisay, biziinatin, qurux isku muujisay, iyadoo issoo carfisay raggii ajnabiga inay ku soo baxdo oo carafteedii ay gaarto xaaraan weeyaan, uma bannaano. Nabiguna zaaniyad buu ku magacaabaa haweenta sidaa samaysa. Ama gabadhii inay issoo qurxiso oo quruxdeedii iyadoo ay muuqato raggii ajnabiga ay ku soo baxdana waa xaaraan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, qur'aanka ayaaba diiday. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha sharciga islaamku uu diiday oo bulshada lagu ilaaliyey oo looga ilaalinayo xumaan inay timaado, anshaxii iyo akhlaaqdii iyo xishoodkii inuu meesha ka baxo, zino iyo foolxumo iyo faaxisho inay timaado ayaa looga digtooyey. Haddii waxaas aan la iska ilaalinna xumaantu way badanaysaa. Rag iyo dumar inay isdhex galaan, inay isla cidloodaan, in haweentu ay soo carfiso oo raggii ay maarata soo dhex gasho, inay quruxdeeda usoo bandhigto, waxyaalaha keena weeyaan zinada iyo xumaanta iyo foolxumadu inay ka dhashaan. Waxaasoo dhan marka sharcigu iridooda wuu xiray. Dumarku marka Allah subxaanahu wa tacaala waa inay ka cabsadaan. Waxyaalo badan oo dumarku ay sahlanayaanna wax sahlan ma aha, waana wax bulshada oo dhan ay ku baabi'i karto. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam aad buu uga digay. Wuxuu yidhi: awalu fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fitnadii reer bani Israa'iil ku dhacday diinkay ka fidnoobeen awalkeedu dumar ayuu ahaa. Dumarkoodii ayaa bannaanka u soo baxay oo raggii dhex galay oo kharribay, way fitnoobeen. Ummaddaana taas baa looga cabsanaya. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyh wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Aniga dabaday wax ragga uga fitno badan dumarka ma aanan ka tegin. Marka dumarow Allah ka cabsada, raggow idinkuna Ilaahay ka cabsado, fitnada iska ilaaliyo, ha fududaysanina. Qaala sal Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa nisaaun, dumar, kaasiyaatun, dhar xiran, caariyaatun, kuwa qaawo ah, mumilaatun, gabdhaha xaqa ka leexiya, maa'ilaatun, iyaguna leexsan, ru'uusuhunna, madaxyadoodu, ka asnimati lbukhti, geela kurisyadiisii oo kale ay yihiin, almaa'ilati, ee leexsanayd ee leexada lahayd. Laa yadkhulna aljannata, kuwaasi jannada geli maayaan, walaa yajidna riixahaa, carafteedana ma helayaan. Waa dumar dhar sita haddana qaawan. Dhar way wadataa laakiin cawradeedii ma wada asturna. Cawradeedii qayb baa bannaan, madaxeedii baa bannaan, qoorteedii baa bannaan, gacmeedii baa bannaan, lugaheedii baa bannaan. Ama maradii sidataa waaba khafiif oo jirkeedii waa looga jeedi karaa, ama way ku dhegantaho cawradeedii bay maaragtay muujinaysaa. Dharna waa sidataa, mana sidato. Xaqii bay ka leexsan tahay, ummaddiina xaqii bay ka leexinaysaa, dumarkii kalena way kharibaysaa oo wadda qaldan bay u horkacaysaa, raggiina hadda wayba fidnaynaysaa.
Iyaduna xaqa way ka leexsan tahay, intii kalena xaqa way ka leexinaysaa. Madaxana way kuusaysaa, way weyneynaysaa, oo sida geela leexada leh kuruskoodu leexsan yahay oo kale ayay ka dhigaysaa, madaxii ayay weyneynaysaa. Dumarka sidaa oo calaamadahaas leh, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu caleyhi wasalam, ahlu naar weeyaan, dumar ahlu naara weeyaan, jannadana ma gelayaan, mana u dhowaanayaan, meel carafteeda laga helo xataa ma u soo joogsanayaan. Gabar muslimada marka inay dumarkaas ahlu naarka ah tilmaantoodii yeelato ma wanaagsana. Gabar walboo muslimadii iyadu ha ismiisaanto. Saxaabadii rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam, gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, xaasaskii nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, waa inay dayasho ay ku dayato oo xidigaheedii ay yihiin, kuwa ay tiigsanaysa ay yihiin. Kuwaan ahlu naarka ahna oo inay ka fogaato. Kuwaan ahlu naarka laga sheekeynayo meel fog ha ka raadin, adduunka way buuxaan hadda kuwa sidaa ah oo yacni mara un way saarantahay jirkeeda, laakiin haddana way qaawantahay. Dadkii inay fidnaynayso waa loo jeedaa, oo rag iyo dumarba ay xaqii ka leexinayso. Kuwaas weeyaan kuwa nabiga sal Allahu caleyhi wasalam weli ahlu naar weeyaan ee ha laga digtoonaado. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.